Aryaadhaha kalamaanay, waxaan waa hore maqli jiray dulmi iyo been diinta islaamku, isdiliya istagiya diinta islaamku isma doonaanoo dawma wada marayaan.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay wadadka isku dirow kala daa labada, wadadka isku dirow kala daa labada.
War Bishaara, waxaa kaloo la yidhi dulmi kumay dileen ruux muslima diin ninkii wadae, dacwaday daldalayaan dibnaha siima dhaafsano e, wax kalaa ku duugane kollay daacadaan jirine, deb xaggay daliil uga hele leesmadaaliyo.
War waxaa kaloo la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto oo heshiis gelisa diiwaanka oy daawo dhigataa ummadii dawlad noqotaaye, degdeg uma dileen aadanaha ruuxii diin leh.
Axmed Dheerow, waxaa kaloo la yidhi diinsheegad sidou daa'im yidhi dulucda dhaafsiisan, dulmina lagu lifaaqoo dhan kale loo dildilinaayo, oo durriyad wada dhalata iyo xidid dagaashiida, oo darteed culummo daahir iyo diracya loo laayo, oon xataa duqow iyo ilmiyo dumar ka sheexaynin, dar Ilaahay maahay ogaa waa dugaagnimo eh.
Wardadow duhur Ilaahay gili walku duuli iyo wal dili ley daashka la fadhiidana dabka halgaado odow dugaasho malee.
Wargooyin, waxaa horay loo yidhi maantana xaaladdu taagan tahay. Soomaalaay giddigeen goob kastoo aad joogtaan.
Oo ciddii kiciddiidda ayadaa laga rabaa meeshay fadhi lahayde.
Ninkii kici waaye cid kicinaya male maad ula jeedaa eebow?
Ama kiid kici kici waa kula kaca.
Ree Hiiraan waa kuwii kacay markii fadhi loo diiday.
Arwaabaha berga in cadowga layska dhiciyo ummaddu ah isku raacday.
Warwarka iga dhex gelinina gobolka Hiiraan tii ka dhacda waa la yaabay. Wixii dadka kadeedaya inaysan tabar saasa lahaynaa la ogaado kabtaydii iyo karintaydii maaragtaa ka dhacday. Hadda guusha ninkii hola ah helaa la yidhi kuwa nool noolay soo qabteen, kuwa dhintay iska daayeen.
War waxaa hore loo yidhi colintow guulguulidkaaga gooye gelidkaagama gooye.
War Hiiraan hadday gilgisheen dadka kale la dul fadhiyo, waxaan kula talin lahaa maanta fulow guuli ku dhowayda.
War deegaanka Caado Kibiiroo baxdo hoos taga oo maalin hore ceelashiina laga dugay, isgaadhsiintiina laga burburiyey, dadkii ku dhaqnaay oo dhan hubkooday qaateen. Heddee kolka 80 jir saban wata markaan arkay, waxaa igu soo dhacay gabaygii ahaa: intay goori goor tahay arlada madisaaga goorteed.
Warnimayow badweyn baad gasheena, waxaan idinkula talin lahaa fulaynimo in lala dhaygagaa waa dhabcaalnimo eh, inta badanna waa lagu dhintaa dhiiranaanshaha eh, dhexdhexaad ka noqo waa intay xaaja dhabaqdaa.
War aniguna waxaan dhihi lahay minaad dhuumatidna ajal dhigneed ku dhaafi mayse.
War maanyo galiyone minshidas kiirtiba malkamood mankama moogadeeri.
War waxaa la yidhi geeri lagama baaqdo, naftan oo aakhir waa bixiye, waana ballan Ilaah noo dhigoo loo biltiriyaaye, iyadana kabili roon gunnimo la isla buusaaye, baalkii wax badan iyo wax badan ina baduugaayey oo bidhaan bar iyo berintaba bi'iyey maalkeenna, gacalkay bareerow sidaad ula hesheen baaska bilaawahana aad ula dhacdeen waa u bogayaaye, boqorraydii saaciido xaq baad u birmanaysaane.
Ar allow maana laydiin dhihin dhexdhexaad ka noqo waa intaa xaajo dhawaqdaa.
War xaq iyo baadil dhexdhexaad lagama noqdee, xaqaa loo hiiliyaa.
War ama dhexdhexaad noqo ama saaqaasay gelinin dhehe, carruur saqiiraa iyo dumaraan waxba galabsanaa la laynayaaye. Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud, Allah u naxariistee, waxau yidhi dugaaggii ku boobaya waa lala dagaalaaye, waxba heesku dadin umiyuu kaa dignin hele.